Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtiin dhammaantiin inoo ku nabad iyo caafimaad qabtiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta videogan waxaan noogu sameynayaa basbuusa bilqishta. Basbuusa waxa waaye qishta aan dhexda ka gelinayo oo aad iyo aad u macaan badan, Ramadaanka ku fiican, maasha Allah. Maadaama hadda Ramadaanka uuna soo dhow yahay, waxaa ugu talagalay Ramadaanka in oo la sameysto. Sidoo kale waxay ku fiican tahay martiqaad markii aa qabtid oo kale basbuusada haddii la sameysto, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaanka hadda wax yaraa nooga dhiman, insha Allah Ilaahay salaam ha nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Asxaabta, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaada videoga, like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, ahlan wasahlan. Channelka subscribe ka taabo, subscribe samee, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oo soo gelino si toosa ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore waxaan sameynayaa asxaabta in alaabtoo dhan oo basbuusada aan ka sameynayo qalaadadan ku wada shubaya, waa ku shiidaya ama makiinada. Haddii la rabana waxaa loo isticmaali karaa sida caadiga ah baaquli iyo birta gacanta oo doorshada lagu qasaa loo isticmaali karaa, laakiin saanaa ka fudud. Waxa waaye hal mara makiinada aan ku wada shubaya, aan ku wada shiidaya. Marka ugu horeysa saasaan sameynaya insha Allah. Qalaadada marka hore waxaan kusoo shubanaynaa laba xabo oo ukun ah. Waxaa kaloo kusoo daraynaa vanilla qiyaastii oo hal qaado ah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa bakeeri sokor oo rubac dhiman. Rubaca marka waxaa waaye asxaabta in qiyaastii 3 qaado, yacni bakeeri oo 3 qaado dhiman waaye. Waxaa kale oon kusoo darayaa nus bakeeri saliid. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa qishta. Qishtana waxaa waaye asxaabteen carabi waaye, English waxaa lagu dhahaa cream. Qishtada waxaa waaye supermarketka laga helaa, gabdhaha oo Soomaaliya jooga waxay ka helayaan supermarketka. Haddana waxaan kusoo darayaa 3 qaado oo caano boore ah, 3 qaado waa waaweyn oo caano boore ah. Waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa samiid. Samiidkana waxaa waaye hal bakeeri oo buuxo, bakeeriga aada loo buuxinayaa. Samiid waaye ama semolina ama waxaa waaye asxaabta galley shiidan, galley shiidan oo naacim oo aada u shiidan waaye. Marka waddankan aan joogno samiidaa laga dhahaa. Caagaan isticmaalayna asxaabta waxaa waaye caaga oo cabirka wuxuu u dhigmaa bakeeri, hal bakeeri oo u dhigmaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa baking powder. Baking powderkana waxaa waaye hal qaado, laakiin hal qaado oo buuxin waaye. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah, yacni far iyo suulo cusbe ah, cusbada ma ka badanayno, wax yar oo cusbe ah si dhadhan fiican ay u siiso. Haddana waa shiidaya, si fiican u shiidaya qalaadada, si fiican u shiidaya. Basbuusa waxa waaye maasha Allah aad iyo aad u macaan badan haddii aad baratiin, yacni waxa waaye basbuusa oon la iska dhaafi karin maasha Allah. Ramadaankana aad ugu fiican haddii qaxwo loo sameysto oo qaxwo lagu cabo, maasha Allah kaal iska arag waaye. Khalaas waay. Haddana asxaabta qaliidkeena oo basbuusada aan ka sameysan lahayna waxa waaye diyaar uu noo yahay markaan bas waaye. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa saxanka oo foornada aan la gasho lahaynay. Marka hore saliidaan si fiican u marinaynaa si oo basbuusada ay ugu dhegin, si fiican saliid u marinaynaa. Haddana waxaan sameynayaa qaliidka oo basbuusada kusoo shubaya. Nusaan marka hore aan kusoo shubaya, marka foornadaan gelinaya, nuskaan markii uu soo bislaado kadib aan marka nuska kale aan kusoo shubaya insha Allah. Si fiican u simaya, kadibna waxa waaye foornadaan gelinaya markaas insha Allah. Foornada marka asxaabta waqti ma loo fiirinayo, waxaa u sugaynaa ilaa uu kasoo gaduudinayo, ilaa hoos uu kasoo gaduudinayo. Hoos markii uu kasoo gaduudto waxaa ku ogaanaysaa yani dhinacyada inaa guduud noqonayo. Markii dhinacyada uu guduud oo soo noqdo kadibna markaas waa kasoo bixinaynaa insha Allah. Haddana waxaan karsanaynaa qishtada ama kareemka. Inta basbuusada foornada ay noogu jirto waxaan sii diyaarsanaynaa qishtada. Digsiga waxaan kusoo shubanaa 2 bakeeri oo caano ah.
Waxaa kaloo kusoo darayaa waraango. Waraangadan waxaan ka isticmaalayaa 4 qaado, 4 qaado oo bubuuxda waaye oo waraango ah ama cornflour. Waxaa kaloo kusoo daraya hal xaba oo qishta ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa jibna ama farmaajo, 4 xaba oo waxaan isticmaalaynaa oo farmaajo ah. Farmaajadan si toos ma ugu daraayo, yacni iyadoo is haysta ma ku daraayo. Waxaa waaye laazim in la jajabiyo waaye, haddii kale waxaa waaye kuuskuus ay yeelanaya. Marka kuuskuus ma rabna inay naga yeelato, waxaan rabnaa creamy inay noo noqoto qishtadeena. Haddana si fiican isugu qasaaya, si fiican markaa isugu Qasa kabacdina waxaa waaye dabkaa u daaraya. Waxaa waaye marka hore dabka ma u daarin, dabka haddii loo daaro waxaa waaye hoosay ku dhegaysaa. Marka waxaa la rabaa marka hore inaad isku wada dhex shubtid oo qastid, kadibna dabkaa u daartid. Dabkana waxaa la rabaa in loo gaabiyo, dab gaabana markaas aan ku karinaya insha Allah. Waxaa waaye asxaabta dab badanna ma u baahno, haddii ay isqabsato oo creamy ay noqoto, wax yar ay soo karto, yacni 5 daqiiq meelahaas ay soo karto, kabacdi khalaas waaye. Hadda waxaa sameynaya caana ku diraaya, calashaan waxa waaye waxay noqotay kastoo yaray kakatay. Marka wax yaroo caana ku jilcinaya. Marka hadday idinka adkaato waxa waaye wax yaroo caana ku jilcinaysiin, wax yar ma laga badinaayo. Wax yar oo cusbaan kusoo dirayaa si oo dhadhan fiican ay u yeelato, laazim cusba in lagu daro waaye. Bas waa asxaabta, haddana khalaas waaye. Markaan dabkaan ka daminayaa, marka qishtadeena waa bislaatay. Saan camal aa la rabaa inay ahaato, saan camal aa la rabaa yacni inay ahaato qawaamkeeda, maasha Allah. Saan markay tahay diyaar waaye. Haddana waxaan sameynaynaa basbuusada oo noo diyaarsaneeday aan korka uga shubaynaa. Maasha Allah, waxay noogu soo baxday qishta oo kareemi ah oo kaal iska arag ah. Marka si fiican u wada gaargaarsiinayaa, si fiican ugu simayaa. Wax yar u sugaynaa ilaa ay wax yar ay ka qaboobaysa, ka fariisanayso. Waxa waaye qaliidka kale hore ma looga shubi karo asoo kulul yacni oo jilcan, hadhow waxa waaye isku dhex darsoomayaan. Marka wax yaraa loo sugayaa, daqiiqa daqiiqateen meelahaas, 2 daqiiqa camal u sugaynaa. Markii ay yacni ay fariisato kabacdina waxa waaye qaliidka kale korka ugu shubaynaa insha Allah. Haddana waxa waaye si fiican isku gaarsiinaa, si fiicana saxanka ula simayaa. Kadibna waxa waaye khalaas waa diyaar inoo tahay, foornadaan gashanaynaa insha Allah. Foornadana hadda waxa waaye koraan u shidaynaa, la in hoos waa kasoo bislaaday, hoosaa markii hore aan usoo shidnay. Hadda laakiin waxa waaye kor le u shidaynaa, kor u baahan yahay bas. Dabkana aada ugu gaabinayna, dab gaabinaa la rabaa inuu noogu bislaado. Dabka aad loogu gaabinaya, mana u baahno waqti in loo fiiriyo. Waxaa fiirinaysaa bas ilaa uu kasoo gaduudinayo. Markii uu soo gaduudto, uu si fiican uu soo gaduudto, markaas kabacdi waxa waaye biseel waaye, khalaas waaye, markaas diyaar waaye, kasoo bixinaynaa insha Allah. Haddana waa kana asxaabta basbuusadii markii ay noo soo bislaatay, saasay noogu soo baxday maasha Allah. Basbuusa oo waxay kusoo baxday oo qurux badan oo loonkeeda dahabi ah oo maasha Allah ah. Haddana waxaa korka uga soo shubayaa shiiro. Shiiradan asxaabta waxa waaye sameyskeeda aad u fududahay. Waxa waaye sokor iyo biyo iyo liin dhanaan iyo yacni carfin, waxaa rabtaa ku carfsan kartaa. Haddana waxaan sameynaya waa jarjarayaa, murbacaada u jarjarayaa, yacni afar gees afar gees u jarjarayaa oo isla eg.
Kadibna qumba ugu soo shubaya calashaan qurxin ahaan, yacni waxaa korka ugu soo shubaya qumbo. Waa taas asxaabta, haddana akhiirkii basbuusadeena saasay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeystii saasay noogu soo baxday basbuuse aada u qurux badan, aadna u macaan badan, maasha Allah, oo kaal iska argay kusoo baxday. Baroobeeya asxaabta, soo baroobeeya, soo tijaabiya insha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin aad ka wada hesheen videoga. Like dhaha, share gareyna insha Allah, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.